الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. يقول الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ويقول الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إنما أنا رحمة مهداة. بارك الله فيكم. Xafladan oo ka mid ah xafalaadkii hameenadan soo socday oo loogu talagalay ixtifaalka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, weyneynta iyo maamuuska dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam la weyneynayo, akhyaartii soo abaabushay, jazaahum allahu khayr. Culummadii baa fadhiya, Sheekh Maxamed Xasan iyo Sheekh Ciise iyo rag akhyaarahoo waaweyn baa fadhiya. Marka ninba oon laba kelimo odhan doonaa insha Allahu tacaala, annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, munaasabada iyo wixii ku saabsanna odhanayna insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo taariikh nololeedkiisii baa loogu talagalay in xafladahan oo kale looga sheekeeyo, si aanu isugu dayno nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii iyo akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu ku dhaqanno oo itibaacii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu raadinno. Waxaa loogu talagalay bulshada in nebigooda la baro sala allahu calayhi wasalam. Rag badan oo akhyaaraba waxay soo jeediyeen: ixtifaalku ma bannaan yahay mise ma bannaana? Yaama la soo qaadin bay yidhi. Dee Nabi Maxamed in la ammaanaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Su-aasha aan sax ahaynba jawaabteeda iska daa. Ikraamka iyo maamuuska iyo siirada nabiga ka sheekeynteeda ma bannaan tahay mise ma bannaana? Wax la isku oomiyaba ma. Waxaan arkayay akhyaar culummada islaamka ka mida oo soo qoray culummada islaamka intii ogolaatay oo tiri waa mashruuc, waa sharci ixtifaalka mawlidka nabiga, iyo intii diiday. Inta ogolaatay waxay soo qoreen ugu yaraan 24 shiikh oo raggaa taqiinaya wada caalimiinta ahayee maantay caalamul islaami ay u wada baahan yihiin oo kutubtoodii ay akhrisanayaan ee maraajicda islaamka raggii qoray, oo Imaamu Nawawi ka mid yahay, Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani uu ka mid yahay, Alfaqiih Alcaalim Alrabbaani Ibnu Xajar Alhaytami uu ka mid yahay, Alimaam Abu Shama shaykhu Imaam Nawawi uu ka mid yahay, Alxaafid Abulfaraj Ibnuljawsi uu ka mid yahay, oo nin walba maanta kutubaha maraajicda islaamka u yaala raggii saamiga weyn ku lahaa uu yahay. Jaanibka kale waxay soo qoreen oo ragga diidan oo maaniciinta ah, ayagoo weliba insaaf samaynaya, saddex shiikhoo waaweyn iyo culummada reer Najdi oo mucaasiriinta ah oo Ibnu Baaz iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo Cuthaymiin iyo ay ka mid yihiin, iyo raggii hore ka mid ahoo sida Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo sheikh kaloo asna Maalikiya iyo saddexdaa nin baaba ugu caansanayd culummada ay soo qoreen. Inta kale culummadan reer Najdiya, Maxamed Cabdiwahaab iyo dalabadii ka dambaysay. Hal nin ah oo maanta kutubta maraajicda ah ee islaamku isku raacsan yahay qorayn laguma arko. Marka waxay yidhahdeen, maxaaba la iskaga daalinaya? Hal su'aala kaliya: hal wilaadatuhu sala allahu calayhi wasalama nicmatun ow laa? Dhalashada nabigu horta ma nicmay ahayd mise ma ahayn? Haddaad tidhaahde nicmo ma ahayn, hadda waaba khatar diintaadu sooma. Ilaahay baa aayado Qur'aan ah noogu amaal sheegtay.
Nabiga inuu noogu nicmeeyey. Laqad manna allaahu cala almu'miniina baa Ilaahay u nicmeeyey. Manigu macaani fara badan buu ku yimaadaa. Mar waa kii reer Bani Israa'iil Ilaahay u soo dejinaye, almanu wasalwa waxa la yidhahdo ka mid yahay. Marna maniga waxaa la yidhahdaa amaal sheegadka, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni, waa amaal sheegadka. Marna waxaa la yidhahdaa ixsaanka. Waxaa ka horeeya waxaa la yihahdaa macnaha qadci iyo goyna waa la yihahdaa. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun, macnaha hayra maqduuc. Marna alincaamu walixsaan baa la yihahdaa. Aayaddan marka laqad manna allaahu cala almu'miniina waxaa looga jeedaa Ilaahay mu'miniinta wuu u nicmeeyey, nabiga soo diriddiisaana Alla ugu nicmeeyey. Marka maba dhihi kartidba wilaadada nabigu nicmo ma ahayn, ma odhan kartid. Maxaa waajib kugu ah? Inaad tidhaahdid nicmay ahayd, soo maaha? Waxaad haysataa marka wa amaa binicmati rabbika he faxadith. Dee nabigaa rabbigaa nicmadiisa ka sheekee. Maxaa meesha loo fadhiyaa? Soo in Nabi Maxamed laga sheekeeya meesha looma fadhiyo. Soo iskuma anaa raacina nabiga dhalashadiisu nicmo inay ahayd. Famaada bacda alxaqi ila adalaal fa annaa tusrafuun. Dee mar haddii xaqu caddaada, waxa ka dambeeya mogtahay xagxagasho lama rabo. Waxay kaloo yidhahdaan culummadu, anoon raddi hadda uga jeedin oo akhyaartu ay yidhaahdeen yaaban ixtifaalku ma bannaan yahay iyo yaaban la soo qaadin, waxay yidhaahdeen wax nabiga dhalashadiisa ka cawday oo ka qayla dhaamiyey oo ka calaacalay Ibliis iyo Yuhuudda ka jira oo yacni kahsaday nabiga dhalashadiisa. Waxaa la sheegaa Ibliis afar jeer inuu qayla dhaamiyey oo u calaacalay markii Ilaahay lacnada ku rido uu yidhi Ilaahay wa ina calayka lacnatii, markii samada laga soo dardiyo lasoo cayriyey, markii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, markay soo degtay suuratulfaatixa. Afartii jeer oo uu cawday oo calaacaloo qayla dhaamiyey bay ka mid ahayd nabiga dhalashadiisu sala allahu calayhi wasalam. Hadda amaad khatar gashaayo safkaas amaad ku biirtaa nabiga dhalashadiisa kuwa ka cabanaya. Yuhuudda la sheega ayagana, Yuhuudda nabigu markuu dhashay colaaddu meesha ay ka gaadhay lama malayn karin. Waa wada qayladhaamiyeen, waa qaraacmeen. Annaga haddaan reer Bani Israa'iilnahay waa noo dhammaatay yidhahd, nebinimadii waa naga wareegtay, Carab bay u wareegtay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine la geeyey, ninkii yuhuudiga ahayoo joogay oo yidhi hallay tuso, markuu arkay nabiga wuu miir daboolmay. Ninkii wuu miir u suuxay markuu nabiga inta arkay uu ogaaday calaamaadkii nabiga aakhiru zamanka inuu leeyahay. Marka labadaa qolo onbaa xoogaa laga sheegay inay nabiga dhalashadiisii ay la xumaatay. Xataa Abulahab odagii la dhihi jiray ee nabiga adeerkii ahaa wuu ku farxay nabiga dhalashadiisa, soo maa, sala allahu calayhi wasalam, asagoon weliba ugu farxayn inuu yahay nebi ee ugu farxayo inuu yahay wiilkii walaalkii Cabdullaahi uu dhalay ugu farxaya. Haddana waxaa la sheegaa Ilaahay inuu amaal mariyey oo uu faraxa uu ku farxay nabiga dhalashadiisa Ilaahay maalinta qiyaame, yacni cadaabka in qabriga in laga fududeeyo maalin kastoo Isniina ku aadanaanteeda, in cadaabka laga fududeeyo, suulka iyo farta dhexdoodana laga waraabiyo faraxii uu ku farxay nabiga dhalashadiisa, asagoon ugu farxayn, maxaan ku iraahayey, nebinimo ugu farxayn. Marka xafladan oo kale markii la isugu yimaado oo nabiga laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalama, ammaantii nabiga la qaado, wixii sadaqa la bixin karaa la bixiyo, maxay tahay culayska jira? Maxaa isugu timaadeen miyaa la leeyahay? Culummada la weydiiyey oo ixtifaalka mawlidka nabiga loo kulmo oo nicmadaas Ilaahay looga shukriyo, culummada la weydiiyey waxaa ka mid ah amiiru lmu'miniina fi lxadiid Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuuna sheegay asal sugan diinta inuu ku leeyahay. De haddii Ibnu Xajar sidaas yidhi, ixtifaalka mawlidka nabigu asal sugan buu ku leeyahay diinta Islaamka hadduu yidhi, cidda dambe oo la weydiinaya waa tuma? Horta bal ha la keeno cid la miisaan ah, cid la miisaan ah ama ka miisaan badan Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo diidan. Bal horta ha la keeno. Maba la keeni karo cid la miisaan ah ama ka miisaan badan oo diiday ixtifaalka mawlidka nabiga. Maya, marna ma dhicin.
In laysu yimaado oo kulan iyo xaflad Ilaahay shukrigiisa, nicmo Ilaahay uu ku siiyey oo bani aadamkan uu ugu nicmeeyey shukrigeeda in loo kulmo, axaadiis baa ku soo aroortay oo weliba nabigaas nabigu uu ka mid yahay nicmadaas. Jamaaco waxaa jidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu xilqo, xilqo waxaa la yidhaha safka wareegsan oo garangarta ah saasoo kale u fadhiya oo masjidka nabiga fadhiya baa nabigu ku soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: "Maxaa meesha idin fariisiiyey?" Waxay yidhahdeen: "Meesha waxaan u fadhiisannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xusno oo Ilaahay kaga mahad celinno hanuunka Ilaahay islaamnimada uu noogu nagu hanuuniyey. Wa manna bika calayna." Fiiri riwaayada Imaamu Muslim, "Wa manna bihi calayna" wey, laakiin riwaayada Imaamu Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo "Wa manna bika", nicmaynta Allah adiga noogu kaa nicmeeyey inaannu Ilaahay uga shukrinana xalqadaan u qabanay yidhahdo. Nicmaynta Ilaahay adiga Nabi Moxamed noogu kaa nicmeeyey inaan Ilaahay uga shukrino baan xalqadan u qabannay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax kale muwaydna u fadhiisan?" Waxay yidhahdeen: "Wax kale uma anaa fadhiisan, intaa un baan u fadhiisannay shukri, mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa oo adigu aad ka mid tahay inaan Ilaahay uga mahad celinno." Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada muxuu ku yidhi? "Tuhumo iyo shaki aan idinka qabo idiima dhaarin. Markaan idin dhaarinayo idin leeyahay Allaan idinku dhaariyey, wax kale umaydnaa fadhiisan miya? Ma idin tuhunsani oo amay been kuu sheegaan idinku tuhmi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Jibriil baa ii yimid, wuxuuna ii sheegay Ilaahay inuu malaa'igta idinkugu faanayo xalqadiinnaan shukriga Ilaahay u fadhiisatay oo Ilaahay nicmadiisa ka mahad celinaysa, in Ilaahay malaa'igta idinkugu faanayo baa Jibriil ii sheegay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xalaqaadka noocaas oo kale ah oo shukri Ilaahay laysugu yimaadaana axaadiistaas bay leedahay. Inaan waqtigaa isku sii lugoynana maba anaan rabin. Marka insha Allahu tacaala culummada ayaana wacdiyi doonta. Niyadda saalixa ah oo wanaagsan oo aan meesha la nimid baana wax walbaa ku xiran yihi. Niyadda saalixa ah ee wanaagsan oo meeshan aan la soo fadhiisanay iyo maqsadka iyo ujeedka aan halkan ka leenahay baa wax walbaa ku xiran yihiin. Alumuuru bimaqaasidiha. Maxaad u jeedaayoo meeshan u timid oon wey? Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa marka laba kelimo inaan ka idhaahdo maamuuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkeenna maamuusay, tafdiilka Ilaahay nabigeenna uu fadilay, doorashada Ilaahay oo caalamka nabigeenna ka doortay. Xadiidkii Imaamu Muslim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: In Allaha asdafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil owlaadiisii Ilaahay wuxuu ka doortay nimanka reer Kinaana la yidhaahdo. Wasdafaa min bani Kinaanata Qurayshan. Reer Bani Kinaana qabiilka la yidhahdana Quraysh baa Ilaahay ka doortay. Wasdafaa min Qurayshin bani Haashimin. Reer Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim. Marba qolaa qolada kale Ilaahay kasii dooranayay. Ugu dambayntiina nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Wasdafaanii min bani Haashim." Anigana reer Bani Haashim baa Ilaahay iga doortay. Fa ana khiyaarun min khiyaarin. Qolo Ilaahay doortay, qolo kaloo uu ka sii doortay, kii laga doortay baan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka warramayey sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhammaystiray wanaaggii nebiyadii hore ay la yimaadeen, sida Ilaahay nabigeenna ugu ebiyey oo ugu dhammaystiray markuu ka warramayay, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Inna mathalii wa mathala alambiyaai min qabli." Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey markii layskeenna barbar dhigo oo tusaale nala ka bixiyo, waxaan la midnahay buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kamathali rajulin banaa baytan faajmalahu wa axsanahu ilaa mowdica labinatin min zaawiyatin. Nin guri dhisay oo gurigii qurxiyey oo wanaajiyey ilaa hal bulukeeti meel la geliyo oo weliba meel xagala ah, xagal meelaha guriga uu ka laalaamo xagalaha ah. Fa jacala annaasu yaduufuuna bih.
Wayacjabuuna lah. Markaasaa dadkii maxay samaynayaan? Gurigii bay ku wareegayaan, wayna la yaaban yihiin quruxdiisa. Markaasay maxay leeyihiin? Hallaa wudicat haadihi labina, alla guriga maxaa bulukeetigaan loo gelin waayey bay leeyihiin. Guriga quruxdiisii iyo sharaftiisii iyo qiimihiisii waxaa ka dhiman kaliya bulukeetiga oo meesha la geliyo. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Fa ana labinatu wa ana khaatamu nabiyiina. Anigu bulukeetigii baan ahay. Gurigii la dhisay ee quruxda badnaa ee makhluuqu la yaabay, quruxdii ka dhimaneed aniga weeye buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana khaatamu nebiyiin, nebiyada midkii khatimayna waan ahay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii nabigu yidhi oo kale sala Allahu calayhi wasalam: bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo bixiyey inaan ebiyo, inaan dhammaystiro dhaqamadiiba wanaagsanaa ee nebiyadii iga horreeyey ay la yimaadeen, kuwa on baan ebyahayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray nabigu markuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, Sayidina Cumar radia Allahu canhu baa waxaa la wariyaa in la maqlay asagoo ooyahaya oo erayo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siduu u fadilay oo Ilaahay u doortay erayo badan oo ku saabsan odhanahaya, midda kalena isbarbar dhigahaya mucjisooyinkii nebiyadii nabiga ka horreeyey Ilaahay siiyey iyo mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Sayidina Cumar radi Allahu canhu wararkiisii inuu yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad kaana jidcun takhdubu nnaasa calayhi, falamaa kahura annaasu ittakhadta mimbaran litusmicahum, faxanna aljidcu lifiraaqik xataa jacalta yadaka calayhi fasakan, faummatuka kaanat wlaa bilxaniini ilayka lamaa faaraqtahum. Wuxuu leeyahay Sayidina Cumar radi Allahu canhu: nabi Ilaahayow, waxaa jiray geed saltimireeda oo dadka markaa u khudbaynaysid aada isku tiirin jirtay intuusan nabigu mimbarka samaysan oo mimbarka aan loo samayn. Geedaha timirta ee masjidka nabiga ku dhisnaa oo tiirarka u ahaa mid ka mida buu nabigu isku tiirin jiray. Markii dadkii batay, nabigu waxaa loo sameeyey mimbar saddex jaranjaro leh iyo meelo geesaahoo la qabsado hareeraha ah oo lagu dhego, oo sida hadda mimbaradeenaan gadaal laga soo wareega aan ahayn. Mimbarka nabiga halkan horaa laga fuulay, saasaa loo fuulayay, geeso la qabsadana waa lahaa, jaranjarooyin saddexa oo midna uu ku fadhiisanayo, midna lugaha saaranayu lahaa mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mimbarkaas baa nabiga loo sameeyey. Markaasuu nabigu markuu khudbaynayey geedkii inta dhaafay uu isku tiirin jiray buu mimbarkii fuulay. Marka wuxuu yidhi geedkii baa ololaybi, sida maxaanku odhahay riwaayooyin kala duwan, sida ilmihiioo kale, sida neef geelahoo kale buu u ololay, ilaa nabigu inta soo degay sala Allahu calayhi wasalam oo gacanta saaray geedkii u aamusiyey nabigu, sidii ilmo la hawaayeynayoo kale uu geedkii aamusiyey. Sayid Cumar marka muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa ereygan soo socda. Wuxuu yidhi Sayid Cumar radi Allahu canhu: fa ummatuka kaanat wlaa bilxaniini ilayka lamaa faaraqtahum. Ummaddaadaa ku habboon inay kuu hiloobaan oo kuu ooyaan markii aad ka tagtay oo aad geeriyootay, lianna geedkaas oo jamaadka oo jaamidka ahee angegani wuxuu la ooyey, wuxuu waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee isku tiirin jiray buu waayey, saasuu la ooyey. Salaatu wasalaam iimaaniyaadka iyo khayrka faraha badan ka dhaxlay oo ka helay ayaa ku habboon inay u ololaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u ooyaan. Waxaa ka mid ahaa Sayidina Cumar radi Allahu canhu erayada laga wariyey: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad balaga min fadiilatika cinda an jacala daacataka daacatahu, faqaala: man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Fadligaaga iyo saramarinta Ilaahay ku saramariyey Ilaahay agtii wuxuu gaaray Ilaahay inuu daacadaada ka dhigay daacadiisa, oo Ilaahay uu yidhi: man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama qofkii adeecaa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay. Halkaasaa Ilaahay fadligaaga iyo qiimahaaga gaarsiiyey buu yidhi Sayid Cumar radi Allahu canhu.
Waxaa ka mid ahaa erayadii Sayidina Cumar radi Allahu canhu uu ku muujinayey sida Ilaahay nabiga u karaameeyey: "Biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad balaga min fadiilatika cindah an akhbaraka bilcafwi qabla an yukhbiraka bidanbi, faqaala caza wajal: cafa Allaahu canka, lima adinta. Nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala markuu canaananayey, intuuna Ilaahay eeddii iyo canaantii u soo gudbin buu Ilaahay nabiga muxuu u soo hormariyey? Ilaahay wuu ku cafiyeye, sidaan maxaa u yeeshaa leh? Adigaba waa dareemi kartaa qofka markaa canaananaysid, haddaa intaada canaanan tidhahda horta cafis baato, wax kuma haysto, laakiin sidaa maxaa u yeeshay? Iyo haddaada cafiska u soo gudbina aad canaanatid, muxuu filanahayaa? Inaa cafisid iyo inaa canaanta ciqaab daba dhigtid, soo maa? Laakiin nabiga Ilaahay muxuu ku fadilay oo ku karaameeyey? Intuunan canaantii u soo gudbin baa Ilaahay muxuuba yidhi? Cafa Allaahu canka, Ilaahay wuu ku cafiyey, laakiin sidaa maxaa u yeeshaan? Lima adinta, maxaad ugu ogolaatay kuwaan, maxaan ku raha, inay iska fadhiistaan oo ay laabtaan? Sayidina Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Biabi anta wa ummi yaa rasuula Allahi, laqad balaga min fadiilatika cinda an bacahaka aakhira alambiyaai wadakaraka fii awalihi." Qiimaha iyo maamuuska Ilaahay adiga uu ku maamuusay waxaa ka mid a inuu kaa dhigay nebiyada midkii ugu dambeeyey, laakiin markuu nebiyada ka warramahayo oo tirinayey, adiga Ilaahay uu ku hormariyey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? "Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum he wa minka, deedna wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam." Sheegitaanka Ilaahay wuxuu ku hormariyey Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, maca dalika asagoo aakhiru lambiyaa ah. Karaamada iyo maamuuska nabigeena Ilaahay siiyey bay ka mid tahay. Sayidina Cumar radi Allahu canhu hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad balaga min fadiilatika cinda ana ahla annaari yawaduuna an yakunuu qad adaacuuka wa hum bayna adbaaqiha yucadabuun." Ahlu naarku waxay jeclaysanayaan inay ku adeeci lahaayeen ayagoo dabaqyada naarta dhexdeeda lagu cadaabayo. Ayagoo cadaabka ku jira bay waxay ku calaacalhayaan, buu yidhi Sayidina Cumar radia Allahu canhu, "Yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna rasuula." Tolla aya maxaan Ilaah iyo rasuulka u adeeci weynay, bay leeyihin. Goor aan tolla ay waxba tarayn oo calaacal uuna waxba tarayn ayay saas ku calaacali doonaan ahlu naarkii adiga awalku diiday oo risaalada ka soo horjeestay. Intaa markuu ku dhammeeyey Sayidina Cumar radi Allahu canhu erayadii uu ugu talagalay maamuuska iyo ikraamka Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maamuusay, wuxuu samaynayaa mucjizooyinkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo nebiyadii kale mucjizooyinkooda wuxuu ku samaynayaa muqaarana iyo isbarbardhig. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar radi Allahu canhu: "Biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, lain kaana Muusa bnu Cimraana acdaahu Llaahu xajaran tatafajaru minhu alanhaar, famaada biacjaba min asaabicika xiina nabaca minha almaa." Haddii Nabi Muuse Ilaahay siiyey dhagax ay webiyaal biyahi ka soo burqadaan, soo kama cajiib iyo yaab badnaa biyihii farahaaga ka burqanayay? Mucjisooyinka Nabi Muuse ka mid ahay reer Bani Israa'iil markay biyo u baahdaan inuu dhagax ul ugu dhifto oo markaa isha dhagaxa ay ka burqato 12 ilood oo jufooyinkii reer Bani Israa'iil oo 12-ka ahaa jufo kastaa durdurkeeda ay gaar uga cabto. Laakiin wuxuu yidhi waxaa ka cajiib badan oo ka mucjiso weyn faraha nabiga calayhi salaatu wasalaam biyihii ka qulqulayay. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxulxudaybiya ama ghaswat lxudaybiya wax la yidhaahdaba, markii nabiga iyo saxaabadu ay soo aadeen sanadkii lixaad ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay weel yar oo biyo ku jiraan oo weesaa. Saxaabadii baa ku soo yaaceen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: "Maxaa jira?" "Biyo ma haysano," yidhah, intaa mooye biyo kale ma haysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weelkii buu gacanta geliyey. Raggii fadhiyey waxay yidhaahdeen: "Sidii durduradii oo kale baa waxaan arkaynay nabiga farihiisa biyo ka burqanaya." Raggii meesha joogay way cabeen, way ku weesaysteen, weelashana way ku shubteen. Markii la weydiiyey imisaa ahaydeenna, waxay yidhaahdeen 1400 baan ahayn. Yacni xisaab hadda annagu aan saa u xisaabinna maaha, mogta Waa 1400 oo nin baan ahaan lahayn. Haddaan 100,000 oo qof noqon lahayn, biyahaas waa nagu filnaan lahayen, bay yidhahdeen. Yaa mucjizo weyn, dhagax biyo ka qubanaya oo ka da'aya iyo fara biyo ka da'aya? Dhagax waa caadi, moogtahay in biyo ka yimaadaan buuraha iyo, maxaan ku leeyahay, jibaasha iyo dhagaxda biyo way ka yimaadaan. Amaa gacan bani aadam biyo ka burqanaya oo weel yaroo gacanta la geliyey biyo ay ku burqanayaan oo 1400 oo nin ay ka cabtay, tanaa mucjizadan weynin badan, buu yidhi Sayidina Cumar radia Allahu canhu. Mar kale wuxuu yidhi Sayidina Cumar radia Allahu canhu: biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, lain kaana Sulaymaanu bnu Daawuuda acdaahu Allaahu riixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, famaada biacjaba min alburaaqi xiina sarayta calayhi ila asamaa'i asaabica uma sallayta asubxa min leylatika bilabdax. Nabiyullaahi Sulaymaan wixii Ilaahay ku maamuusay ee mucjizooyin aad u cajiiba buu lahay. Waxaa ka mid ah dabayl waxaa Ilaahay siiyey bil intii loo socdo bay subaxii u soconaysaa, bil intii loo socdona galab caraabaday ku maraysaa. Riwaayooyinka qaar iyo taariikhda iyo waxay sheegaan ciidamadiisay qaadi jirtay. Alwaax weyn oo khashab weyn oo ballaaran baa la samaynayaa. Wax alla waxa loo baahan yahay, fardo iyo agab iyo gogol iyo ciidan baa la saaraya. Khalaas, dabayshaasaa la biibaysa. Bil inta loo socdoo kale gelinka hore u soconaysa, gelinka dambena intii bil loo socdoo kale. Haddii sidaa Ilaahay Nabiyullaahi Sulaymaan ku maamuusay, wuxuu leeyahay Sayid Cumar radi Allahu canhu, soo kama yaab badnaa buraaqii aad ku dheelmatay ee toddobada sama aad ku dhaaftay, aad dhaaftay, ee isla hameenkii Maka aad subxiga ku tukatay? Hameen buu ka dheelmaday magaalada Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tegey Baytulmaqdis, haddana ilaa toddobada samuu kor u dhaafay, isla hameenkii gudihiisu haddana soo laabtay. Soo kama yaab badnoo kama mucjizo weyna buraaqaas aad ku dheelmatay dabaysha Nabiyullaahi Sulaymaan? Sayidina Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi, asagoo mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam barbar dhigahaya nebiyadii kale mucjizooyinkooda: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, lain kaana Ciisa bnu Maryama acdaahu Allahu ixyaa'a almowta, famaada biacjaba min ashaati almasmuumati xiina kallamadka wahya mashwiya faqaalat laka diraacu laa ta'kulnii fainii masmuuma. Nabi Ciise haddii Ilaahay mucjizo uga dhigay dadka dhintay inuu nooleeyo, mucjizooyinka Nabi Ciise ka mid ahay oo cajaa'ibaadka khawaariqulcaadaadka, qof dhintay inuu yidhaha qum biidni illaah, oo markaa qofkii uu istaago noolaado, soo kama yaab badna, buu yidhi, oo kama cajiib badnaa neefkii shaatadii la gowracay oo la googooyey oo la dubay tagoo ka midihi inay ku tidhi: "Muxamedow, hay cunin, waa sumaysanahay." Qof la soo nooleeyey waa qof la soo nooleeyey, laakiin neef la qalay, la googooyey, la dubay, cad weliba ka mida diraac inuu yidhaahdo laa ta'kulnii fa innii masmuuma, tana cajiib badan. Sanadkii waxay dhacday, bay yidhahdaan culammadu, Khaybara, nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaankii Khaybara baa gabar yuhuudiyadii nabiga waxay u keentay martiqaad. Neef bay usoo habaysay, usoo dubtay. Dadkii bay weydiiso, waxay tihi: "Maxamed muxuu u jecel yahay hilbaah?" Waxaa la yidhi wuxuu u jecel yahay ximinta la yidhaahdo tagoogta, diraaca. Soomaalidu hilbaha kole iyagu garabkay u jecel yihiin, laakiin tagoogtu way ka bislaan ogtahay hilbaha kale, meelo aad u jilacsan oo macaanoo gaarana way leedahay. Nabigu aad buu u jeclaa diraaca. Suntay aad ugu badisay ximintii la yidhi nabigu waa jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rag saxaabada ka mida baa loo keenay. Markii loo keenay nabigu wuu riftay. Markaasaa diraacii la hadlo, wuxuu yidhi: "Hay cunin Muxamedow, waan sumaysanahay." Gabadhii baa loo yeeray. "Maxaasaan u samaysaa leh?" Waxay tidhi: "Aniga waxaan ula jeeday," bay tihi, "waxaan ogaa haddii aad rasuul Ilaahay tahay, dee Ilaahay baa ku ogeysiinayo kaa dhicinaya waxan. Haddaadan rasuul ahayna, ummaddu dhibkaaga inay ka raaxaysataan rabay," bay tihi, "oo suntan aad ku dhimatid." Adugu riwaayooyinka waxay sheegaan axaadiistu gabadhii in la dilay bacdamaa uu u dhintay nin saxaabadii ka mid ahoo, maxaan ku rahay, cunay hilibkii. Markuu u dhintay waa la dilay oo gabadhii waa la qisaasay, bay yidhaahdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suntaa aharteedii way ku soo kici jirtay. Mar kastoo ay ku soo kacdana wuu istoobi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Toobin buu isku samayn jiray, dhiigga ayuu markaa iska saari jiray. Marka mucjizada labadaa midee weynin badan wey? Qof la nooleeyey iyo hilibka noocaasoo intaasoo waddo soo maray oo haddana hadlay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Nabi Ilaahay oo aniga hay cunin, anigu waan sumaysanahay." Wuxuu leeyahay Sayid Cumar radi Allahu canhu: "Biabii anta wa ummi ya rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qawmi faqaala: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, walow dacowta calayna bimiliha lahalakna, falaqad wudica dahruka waudmiya wajhuka wakusirat rabaaciyatuka, faabayta an taquula ilaa khayran, faqulta allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun." Wuxuu leeyahay Sayidina Cumar radi Allahu canhu: ee Nebi Ilaahayow, aabbahay iyo hooyada baan kugu furanayaa, biabi anta wa ummi. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii buu habaaray. Wuxuu yidhi: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran." Ilaahayna waa ka aqbalay. Cirkii dhulkaa biyo laga soo daayey, kulli waaba la hafiyey intii mu'miniinta ahayd maahan oo doonta uu ku qaaday. Makhluuqa wixii oon doonta uu ku qaaday mooye, noolaha intiisa kale waa la dhammeeyey. Wuxuu leeyahay Sayidna Cumar radi Allahu canhu: "Walow dacawta calayna bimiliha lahalakna." Haddaa habaarkaasoo kale nagu habaari lahayd, idilkan waa halaagsan lahayn buu, qofba nagama hareen. Maca daalika maxaa lagugu sameeyey? Dhabarka lagaga istaag. Isagoo nabigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam baa inta loo yimaado Kacbada dhexdeeda baa caloosha iyo uuska iyo guubaha geela nabiga dusha laga saaray, maradaa lagu ceejinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo marka awoodu isaga dhiciyana aan lahayn. Saasaa lagugu sameeyey. Wejigaagaa dhiig laga keenay, ilkahaagaa la jabiyey, khayr mooye wax kale inaad tidhaahdidna waa diiday. Maxaa tidhi keliya? "Allahuma kfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu tolkayga u dhaaf, maxaa yeele waxba ma oge. Hadday wax og yihiin saan ima yeeleen. Laakiin haddaa intay xanaaqdid sidii Nabiyullaahi Nuux oo kale aad na habaari lahayd, wax naga hari lahaaba ma jirin buu leeyay Sayidina Cumar radi Allahu canhu. Macnaha xilmigiisa waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Daa'if uu ku soo hungoobay oo reer Thaqiif ay soo eriyeen oo asagoo murugaysan uu soo laabtay ee Ilaahay uu bariyey oo in dheer Ilaahay uu u calaacalay oo Ilaahay malaa'igta uu u soo diray oo la yidhi: "Magaaladan Maka iyada dhanba buuraha hareeraha ka jira aanu ku gembinno." Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Innii arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yatawallaa." Waxaan Ilaahay waxaan rajaynayaa kuwa hadda aniga maanta sidaa ii gelaya duudkooda Ilaahay inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay weli ka dhigto, Ilaahay xiriir la samaysta, in Ilaahay ka keeno baan rajaynayaa. Waxay ku sameeyeen asagoo ay u muuqdaan, haddana nabiga raxmadiisii, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka mid u turid badan oo ra'uuf ah oo raxiim ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu iska dhaafay oo faraha ka qaaday. Sayidina Cumar radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, laqad ittabacaka fii qilati sinika wa qisari cumrika maa lam yatabic Nuuxan fii kahrati sinihi wa duuli cumri." Da'daada yarideeda iyo muddadii aad risaalada waday gaabnaanteeda iyo yaraanteedii, waxaa ku rumeeyey oo ku raacay wax Nebiyullaahi Nuux aan rumayn, iyadoo aad og tahay muddadiisu intay ahayd, cumrigiisu intuu ahaa. 1000 sano oo 50 dhiman buu Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii dhex taagnaa, soo maahan? Ilaahna muxuu yidhi? "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Nabi Nuux wax yar mooye wax kale ma rumayn. Nabi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalama asagoo muddada uu risaalada waday ay ahayd 23 sano, 63 jirna ah, baa waxaa la xajiyey. Wuxuu nabigu ka dhintay saxaabo 100,000 kor dhaafaysa, 100,000 dad kor dhaafaya buu nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar radi Allahu canhu asagoo soo gebangabaynahaya ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ammaanayay iyo faalladii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam isbarbardhiggii uu ku samaynayay siiradii mucjizaadkiisa iyo nebiyadii kale mucjizaadkooda, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, low lam tujaalis ilaa kuf'an laka maa jaalastanabu." Qof adiga kula mid ah oo kugu mansilaah oo kuu dhigma mooye qof kale haddaadan la fadhiisateen, nalama aada fadhiisateen bu, leanna annagu kuf kuma nihin. Walow lam tankix ilaa kuf'an laka maa nakaxta ilaynaa. Qof adiga kuu dhigma Mooye haddaada qof kale ka guursateenna, gabdhaheenna maada guursateen. Walow lam tu'aakil ilaa kuf'an laka maa waakaltanaa buu. Adiga qof kuf kuu amooye, qof kale haddaada cunno la cunteen ee dadka kugu jagada ee kugu darajada aad raadsan lahayd, waxbana lama aada cunteen buu. Falaqad wallaahi jaalastana wanakaxta ilaynaa wawaakaltanaa walabista asuufa warakibta alximaara waardafta khalfaka wawadacta tacaamaka cala alardi walaciqta asaabicaka tawaaducan minka yaa rasuula Allah. Ilaahay baan ku dhaartay, waa nala fadhiisatay buu, gabdhahaad naga guursatay, waad nala cuntay oo waxbaad nagu daratay, cunnadaadiina dhulkaad dhigatay ee miis iyo kida kuma aada cunin, markaa cuntana farahaagaad leeftay. Intaasoo dhan waxa u samaynaysay inaad annaga nala sinan tahay maahane, tawaaduc xaggaaga ka yimid baa saa u yeelaysa buu yidhi nabi Ilaahayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tafdiilka iyo maamuuska Ilaahay fadilay, dee ammaanoo dhanba Ilaahay baa u dhammaystiroo yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Maamuuska Ilaahay adiga uu ku maamuusay wuxuu ahaaday mid weyn. Hadda waxa Ilaahay weynun ku tilmaamay ka waran, Ilaaha jaliilka, Ilaaha cadiimkaa wixii uu yidhi waa cadiim, imisay la egyihiin baa u malaynaysa. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaqada ummaddiisa uu u hayey, suu ummaddiisa uga walwalayey, sida Ilaahay ku tilmaamay wey: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum. Waxaa idiin yimid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul adinka idinka mida oo luqadiinnii ku hadlayo aad fahmaysaan, abtirsigiisi iyo ayihiisiina aad taqaanaan, makhluuq kalena aan ahayne bani aadam idinla ah oo aad garanaysaan. Qira waxaa jirta la aqriyo: laqad jaa'akum rasuulu min anfasikum. Rasuul waxaa idiin yimid kuwa adinka idinkugu sharafta badan ka mida, idinkugu qiimaha badan. Ilaahay wuxuu yidhi: casiizun calayhi maa canidtum. Rasuulkaas adinka dhibaatadiinna iyo waxa mashaqada idinku ah agtiisa casiiz bay ka yihiin. Waa wax aad ugu culus, aad bay ula culus tahay dhibaatada iyo mashaqada adinka idin soo gaaraysa. Xariisun calaykum, rasuulkaasi adinka mid idinku dadaalayo, macnaha calaa hidaayatikum, inaad hanuuntaan, inaad naar ka badbaadaan, inaad dhibaato adduunyo ka badbaadaan, nabigu wuxuu ku yahay xariis. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana nabigu waa u turid badan yahay. Waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Caas sida uu warinayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu akhriyey aayaddan Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramayo Nabiyullaahi Ibraahim: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaasi faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim: Ilaahu, kuwan asnaamtaani in badanoo dadkii ka mida way baadiyeeyeen, dadka wixii aniga i raacaa fa innahu minii, waman casaanii fa innaka gafuuru raxiim. Qofkii aniga i caasiyana dee adugu gafuururaxiim baa too, hadda rabto u dhaafaysaa. Wuxuu kaloo aqriyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii Nabiyullaahi Ciise uu yidhi: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad Ilaahu cadaabtid ummaddan reer Bani Israa'iil, hadda waa addoommahaaga. Haddaa u dhaaftidna oo aad iska cafisid oo iska daysidna, dee adigu Ilaaha ciziga lahoo xikmadda leh baa tahay, saa rabtaa ka yeelaysa. Aayadaha markuu aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, nabigu gacmuhu taagay waana ooyey, wuxuuna yidhi: allaahumma ummatii ummatii, Ilaahu ummaddayda, Ilaahu ummaddayda. Sidii labadii nebi oo kale oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ciisa muuna oran, gacmuhu inta kor u taagay oo ooyey buu yidhi: allaahumma ummatii ummatii. Marka wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, Ilaahay nabiga wuxuu u soo diray Jibriil: Muxamed u tag, ayadoo weliba Ilaahay arrintaa Jibriil uu u soo dirayo, Ilaahay Jibriil uga ogaal badan yahay. Jibriiloo soo weydii Maxamed, waxaad tidhaahdaa: maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya? Ilaahna wuu og yahay waxa ka oohinaya.
Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, waa weydiiyey, wuu u sheegay nabigu, waxaan la ooyahayaa buu yidhi, ee ummaddaydaan la ooyahayaa buu. Jibriil waa soo laabtay, Ilaahay buu u sheegay, wuxuu yidhi: Ilaahu saasuu la ooyahaya, ummaddiisu rabaa in aad badbaadisid. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa Jibriilu, idhab ilaa Muxammadin faqul innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Waxaa ku tidhaahdaa ummadaada dhexdeeda waa kugu raalligelinaynaa, waxaad ka murugootidna ma kaa tusaynaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fiir murugadiisu, wax hamigiisu muxuu saaran yahay? Ummaddiisu inay badbaado. Aayadda Qur-aanka markay soo degtay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Kol dambaa Ilaahay ku siin doonaa wax ku raalligeliya, kolkaasaad raalli noqon doontaa. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Haddiiba aniga lay raalli gelinayo, idan laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi nnaar. Haddiiba aniga lay raalli gelinayo, soo maahan, ma raalli noqonayo ayadoo axad ummadayda ka midihii uu ku jiro naarta. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tusaalaynayey siduu ummaddiisa nabigu shafaqada iyo naxariista iyo turimaadka uu ugu hayay ee uu ula walbahaarayo, oo ayaga hamigiisuba uu nabiga yahay ummaddan say u badbaado. Dee waxaa la rabaa mogta inaad leedahay himma caaliya oo meelo hoose qofku uusan ka hadline, uu ka hadlo caalamulislaami, uu ka hadlo ummadda dhan, ama muslimiin ha ahaadeen ama gaala ha ahaadeene, inuu u fakaro oo u walbahaaro dadkani say u badbaadi lahaayeen. Soo xadiis maaha nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: anigu iyo adinka markii layskeena barbar dhigo waxaan la mid ahay nin dab shitay oo dabkii ay ku dhacahayaan. Maxaa la yidhahdaa bahalada markii dabka la shido ku soo yaaca? Maxaa la yidhahdaa? Qofba af Soomaali buu u yaqaanaa. Hamajul hamaj iyo xasharaadka dabka ku soo orda, oo ninkii dabka shitay xasharaadkii uu dabka ka celinayo, saasoo kale ahay buu. Anigu guntigaan idi hayaa buu yidhi, adina waa iga fakanaysaa. Ana aakhidun bixujazikum, anugu guntigaan idi hayaa, dabkaa shidan baan idinka celinaya, adina waad ku fakanaysaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani hamiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda su uga fakerayo. Annaga hamigeenu maanta see yahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Intaa keliya haddaad dabaqna ka war, inaan nafteenna iyo ahalkeenna, bal inta nagu hareeraysan, ducaqabtada guriga joogta iyo awlaadda iyo waandir cashiirataka alaqrabiina, bulshada ma og tahay haddii qofku naftiisa iska shaqeeyo, asagu qoyskiisana uu ka shaqeeyo, qof walba uu is yidhaahdo adigu horta bal quu anfusakum, deedna wa ahliikum uu ku xijiyey, maxaa soo baxaya u malaynaysaa? Bulshada maxay ka kooban tahay? Bulshadan qof qof iyo qoysas, sooma? Hadduu qofku hagaago, qoyskuna hagaago, maxaa soo baxaya? Kulli bulsho hagaagsan baa soo baxaysa. Tabliiqu waxay yidhahdaan markii ay masaajidda ka istaagaan, 4 bilood yaa baxahaya, 40 beri yaa baxahaya, 10 beri, 3 beri, kulli markay waayaan maxay yidhahdaan? Aan niyeysana yidhahdaan, aan niyeysano, mustacidiin, mustacidiin. Hadda ma niyeysanaa inaan bal fardiga iyo usrada qof walba uu is yidhaahdo bal adigu oon iska shaqaysi, haddana bal qoyska soo hagaaji, si loo helo bulsho wada wanaagsan, soo ma? Bulshada inta bannaanka joogta iska dhaaf, inta masaajidka joogta kaliya eedda horta u badan culummada iskale. Dadka magaca culummada leh baa eedda ugu badan leh. Maxaa yeelay culummadan waa warahatul ambiyaa, soo ma? Ayagaa loogu talagalay risaaladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay gaarsiiyaan ummadda, soo maaha? Ummaddu masaajidda kaliya may ku jiraan? Maya, duurkana waa dhooban yihin, soo maa? Ummadda inta masjidka soo gasha, inta madrasada tagta iyo inta aan madrasana tegin, masjidna soo gelin, yaa badan? Intaan masjid soo gelin baa badan. Yaa u maqan dadkaas? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Soo in la helo maahan dad dadka dacwada ugu yeera. Dhallinyaradii in majaalista ay fadhiyaan lala fadhiisto, dhallinyaradii lala sheekeeyo, lala falgalo, banooni iyo maxaan ku irahay bahalkan oo hadda anigu aan gacanta ku hayo, aan khayrka ka akhrinayo.
Baa ubadkeennii u dhammeeyey, sooma? Mobiladan smartphone-ka ah oo bagga saa looga salaaxo iyo banooni iyo waxaasoo dhan aad ujeeddaa, waxaasoo dhan aad ujeeddaa, waxay ka mid yihiin waxyaalaha la yidhaahdo ghaswul fikriga, duulaan maskaxeed, duulaan la yidhahdaa jira. Gaaladu waagii hore islaamka weerar bay ku qaadeen, awood badan iyo ciidan iyo hub iyo dhaqaalaa la geliyey. Waxaa la ogaaday inay ka sii daraan muslimiintu mooye inaan awood lagu jabin karin. Waxaa la sheegaa taariikhaha ka mida bay fariisteen mufakiriintoodii, kuwa maskaxda ka shaqayn jiray baa fariistay. Waxaa la yidhi, waay waxaan awood iyo ciidan aan isdul dhignay oo cadaadis muslimiinta aan saarnay, limaada aan uga adkaan weyne? Maxay tahay? Waxaa soo baxday oo mufakiriintii ay soo saareen, waxay yidhahdeen nimankaani waxay haystaan wax hubkanaga ka awood badan. Maxay tahay waxay haystaan? Waa caqiidada iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo diintan oo islaamka baa waxay tahay wax hubkeeno dhan ka awood badan. Leanna diintooda maxay u sheegaysaa? Kii guulaystaana ajar buu la laabanaya iyo khaniimo, kii dhintaana janna loo ballan qaado. Qofkaas miyaa marka xabad iyo kala jecelba? Soo ma garanaysid Anas ibnu Nadri? Soo ma ahayn markii Uxud muslimiintu ay jabeen ninkii keligii 3000 oo nin aaday? Soo ma ahayn? Duulaankoo lagu jiro oo xaaladdu ay kharaar tahay baa nin timir dhowr xaboo timira wata baa nabigu wuxuu leeyay, oo nabi ilaahayow, haddaan meeshan galo jihaadkan oo aan ku dhinto, xaggee tegaya? Jannadaa tegaysaa buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timirta saa inta u fiiri wuxuu oo jannada ma waxaa iga xigta intaan ka dhinto? Timirtan baaba i mashquulinaysa. Wuu tuurayaa, dagaalku dalaq leey. Anas ibnu Nadar wuxuu galay gaalada asagoo le buurta Uxud sokodeedaa jannadii iga soo carfaysaa buu leey, waaba ii soo carfaysaaba. Marka ma dad saasaa lala diriri karaa? Maya, ma lala diriri karo. Waa la fakeray, waxaa la soo saaray, waxaa la yidhi qofkan iyo waxa uu aaminsan yahay aan kala fujina le bis, waxa kale aan iska dayno. Qofkan iyo waxa uu aaminsan yahay oo soo riixaya oo aan kaga adkaan weynay, ha la kala fujiyaa. See loo kala fujiyaa? Ma waxaan idhaahnaa diintaadan islaamka ka tag? Ma diinta waa loo daynayaa, salaadiisa ha iska tukado, qur-aankiisa ha akhristo, ha iska cibaadaysto, marna la taaba mahayo. Laakiin min xaythu laa yadrii, meeluusan asagu fahamsanayn baan ka soo gelaynaa. Kow, waxaan gacanta ku dhigaynaa manhajka waxbarashadaan gacanta ku dhigaynaa. Fiir, manhajka waxbarashada baan gacanta ku dhigaynaa. Oo haddaan gacanta ku dhigna, ma waxaan soo saaraynaa ee waxyaabo diinta? Ma aayar baa loo taataabanaya, waxyaabo yar yara. Maxay nagu sameeyeen dowladdii hadda oo militarigu xilligii ay jidhay? Wiilasha iyo gabdhuhu see bay ahaan jireen? Isku labis bay iskoolada qaadan jireen, isku kursi bayna wiilasha iyo gabdhuhu ku fadhiisan jireen. Waxaa la rabaa adiga dhan in lagaa dhigo wax jilacsan oo aan diintiisaba ku adkayn, ee waa walaasheeye gabadha iskale, waa walaasheeye, waa caadiye. Adiga waxaa la rabaa waa caadiye in lagaa dhigo bis bis, wax kale ma jiraan, waa caadiye, intaa bis baa lagaa rabaa. Laakiin tawxiidka waa lagu daynayaa, salaada waa lagu daynayaa. Waxaa la rabaa in la abuuro bulsho aan qiiro lahayn, bulsho aan qiiro lahayn oo diintoodii iyo islaamnimada aan u qiiroonayn in la soo abuuraa la rabaa. Dadkii islaamnimada u qiiroonayay, maxaan ku idhahayay, bannaanka la dhigo. Haddaad aragtid aflaamta, fiiri aflaamta iyo musalsalaadka ilmehenu ay fiirsadaan, 99% wax caadiye wey. 1% ama 1% ka yar oo nuqdo ah oo ayaga maslaxo weyn ay ugu jidho bis baa musalsalkaasoo dhan ku jira. Hal nuqdaa kaliya, nuqdadaasuu ka dan leeyahay bis kaliya. Inta kale wax caadiyahoo qurxuun oo matalaad caadiyaha lagu siinayo, laakiin hal nuqdaa haddana waa lagugu soo celcelinaya. Filimkii waa la dhigaya, mid kalaa la dhigaya. Wadaadka markii filmaanta la jilayo, wadaadadu see u egyihiin? See loo ekaysiyaa? Markii filmaanta maalanba system wadaad iyo looga warramayo, qof qurxoon lagama dhigo wadaadka, asaga dhan qof kala laalaado, ul dheersito oo sidii wax tuugsanayo kale ya. Laakiin kuwa kaloo caadiga ama ganacsi ama uu siyaasi yahay ama uu nin askari yahay, waxaa laga dhigayaa qof khatar khatar oo taagtaagan. Wadaadkana wax laalaadaa laga dhigaya. Idan ilmaha yararka maxaa laga dhaadhicinayaa? Wadaadku sidiisaba inuu yahay wax iska bis inuu yahay. Heer waxaa la soo gaaray, fiiri.
Siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii laga dhaadhiciyey diintu masaajidda iyo ha ku ekaato, hee madaarista iyo meelaha lagu barto. Ma malayn kartid meelaha niman. Wuxuu yidhi nin Ingiriisa baa mahmahayo Ingiriisa, laakiin Carabi loo turjumo, wuxuu ku yidhi: "Limaada ashtari lbaqarata?" buu yidhi, oo saca maxaan u gadanahayaa buu yidhi, "maadaama ajidu labana majaanan", maadaama caanihiisa aan bilaash ku helahayo, saca maxaan u gadanahayaa buu yidhi. Looda iyo geela iyo xoolaha maxaa loo gataa? Aad caana ka maashid, aad kida kida. Oo wuxuu yidhi: caanihii baan bilaash ku helahayaaye, inaan sac gata maxaa igu kalifaya? Hub iyo madaafiic dadkan inaan la dhaco maxaa igu kalifaya? Wixii aan rabay lacag la'aan baaban uga helaya, bilaash baan uga helaya. Bal inta dib u laabanno, maskaxdeenna iyo ubadkeenna iyo waxa nagu hareeraysani maanta siday u socdaan bal dib aan u eego. Ilmaheenna aan siiradii Nabiga barna calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha aad aan ula yaabo arkay waxaa ka mid a meeshan Soomaalidu ay u badan tahay oo Maraykanka, maxaa la yihahdaa gobolkan Minnesota la yihahdaa, soo maaha? Mid baa wiil yar soo qabtay, wiilal yar yar oo aad u tima dhaadheer oo surweello circiriiriya wata. Markaasuu yidhi, wuxuu weydiiyey kuwan cayaartooyga oo reer Yurubka ugu caansan. Markaasuu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasuu yidhi: "Khulafaa Raashidiin wax ma ka taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Maya." Fiir, cunugii maxaa la baray? Geesiyaashii iyo dadkii caanka ahay oo gaalada waa la baraya. Haddeer ragga xafladan fadhiya qaarkood haddii la weydiiyo, maxaan ku idhahay, cayaartooyada kuwa ugu caansan, way sheegayaan. Geesiyaashii haddii la weydiiyo dagaalkii adduunka ee labaad, dagaalkii adduunka ee koobaad, raggii hormuudka ka ahaa waa la sheegayaa, soo maha? Hebel iyo hebel waa la yaqaanaa, bugaagta lagu dhigaa, sooma? Meelaha qaar haddii la yidhaahdo dagaalkii lagu furtay Shaam, ninkii u dhacay magaalada Suuriya oo furtay kee ahaa, nina ma garanayo. Geesiyaashaadii iyo dadkaagii waa lagu ilowsiinayaa. Waxay ku barayaan dadkoodii iyo geesiyaashoodii bay adiga ku barayaan. Adiga waxaa la rabaa in lagu soo saaro qof aan qiiro lahayn, diintiisana aan u qiiroonayn. Ma raba inaan kusii dheeraado. Barnaamijkaasi wuxuu u baahan yahay muxaadaraad badan in laga qabto oo isdaba jooga. Marka waxaan ka warramayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu ummaddiisa uga fakerayay. Xadiis waxaa jira Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba." Nebi kasta Ilaahay wuxuu siiyey dacwo uu ka aqbalo oo mustajaaba ah oo la ajiibo. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu. Nebi kastaa ducadiisii waa la degdegay, waa hormarsaday, ummaddiisu ama ugu duceeyey ama ku habaaray. Muxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam? "Wa innii khabba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama." Anigu ducadaydii waxaan u kaydiyey, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan u dibdhigay maalinta qiyaamo inaan ummaddayda ugu shafeeco. Tuugmadii Ilaahay uu yidhi waa go'aan, waa laga aqbalayaa, waxaan ugu talagaloo u daystay inaan ummaddayda ugu shafeeco maalinta qiyaamo. Fahiya naa'ilatun in shaa Allah man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Shafaacadaydu Ilaahay hadduu doono way gaari doontaa qof kastoo ummaddayda ka mida oo asagoon Ilaahay u shariig yeelayn dhinta, isagoo ahlu tawxiida. Qof kastoo dhinta, mahmaa balaqat dunuubuhu, si kastoo dembiyadiisu ay u weynaato, shafaacadaydu waa gaaraysaa, buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa Nabigu nooga fakeray, saasaa Nabigu ummaddiisa uga walbahaarayay, saasaa Nabiga himadiisu ay ahayd. Soo maaha annaga maantay himadeennu inay noqoto caalamka Islaamku maanta si u hormari lahaa ee muslimiintu ay guusha u gaari lahaayeen? Hub iyo waxba annagoon qaadan, aan nafteenna islaaxinno, aan ubadkeenna iyo ahalkeenna iyo guryaheenna aan islaaxinno. Duulaan maskaxeedka khatartaa saan uga hortegi lahayna aanu u diyaargarowno. Iskuulladeenna iyo aan ka bilowna madaaristeenna, maxaa ka dhex socda, akhlaaqiyaadka ka jira maxay yihiin? Suuqyadeenna aan ka bilowno, meheradaheenna iyo maxaa ka jira, huteeladeenna iyo meelaha bulshadu isugu timaado, sboortiska maxaa ka jira? Ma joojinaayo banooniga? Ma kansalnaa? Ma kansali karno, ma joojin karno. Haddaan joojinno, annagii bulsho oo isku dhacayno. Caaisha radiallahu canha, xaaskii Nabiga, waxay tidhi: diinta haddii laga bilaabi lahaa khamradu waa xaaraam, ribadu waa xaaraam, diinta haddii laga bilaabi lahaa wax Ilaahay rumeeya lama heleen. Laanna khamrada iyo ribada Waxay ahayd wax Carabi ay baratay oo naftoodu ay la dhacday oo qalbigooda ku samaysmay, masaalix weyn iyo dano badanna ay ku qabeen. Markii khamrada la xarimayey, imise ayood baa soo degtaa u malaynaysa? Hal mara miyaa khamrada go'aan laga qaatay? May, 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 lagama qaadan. Tilaabaa la soo qaaday, fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaasi bale, khamrada iyo khamaarka. Waa la soo socday, laa taqrabu salaata wa antum sukaara bale. Waa la soo socday, aayaddii ugu dambaysaa khamrada lagu xarimay. Marka bulshada ha la joojiyo banooniga, lagu joojin maayo. Banooniga inta la dhex tago, akhyaarta saaxiibadeena ee masaajidda ku jidha, banoonigana shuqulka kule, inta u yeerno, saddex qodob kaliya: cawrada ha la qarsado, cayda iyo afxumadana ha la joojiyo, salaadu markay gashana firimbiga ha la yeeriyo. Maxaa la yidhahdaa midka firimbiga hayo oo markii khalad la galay iyo midka ka dhawaajiya? Maxaa la yihahdaa? Aad ba loo yaqaana arbiter miya? Arbitaraha daqiiqadaha salaada ka dhiman ha la siiyo dhir, markii salaadu gasho bis khalaas, mid ka mida ha u aadaano, ha la tukado. Adaa bunina iska dayn doonaba. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, iyadaa kuu diidi doonta qofka munkarka, salaadda iyadaa u diidaysa. Marka rag badan baa masaajidka noo jooga, ahlullaahi iyo banooniga ku shuqulle, raggaas aan muxaadaro u qabanno, aan motoor saaranno. Laakiin banooniga kuwa aada yaan la habaarin, ha loo duceeyo, saddexdaa khaslaha lagala ballamo, khalaas. Gruubka jaadka, gruubka hoteelada cayaaraha lagu dhigay iskale, gruubba gaarkiisa inta ugu tagno, meeshooda aan dacwada ku gaarsiino, annagoo la walaalaa, annagoo la saaxiiba, annagoo u ducaynayna, annagoo iska dhigayna, maxaan ku idhaahay, isku ekaysiinayna akhyaartii iyo waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Xafladda iyo mashaa'ikhda Allah barakeeyo soo abaabushay, xaadiriinta inta dhegaysanaysa waxaan leenahay mabruuk. Sadaqada inta la baxday Allah barakeeyo. Taqabal Allahu mina wa minkum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.